Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo uu weheliyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa waxay maanta madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen kulankii qada sharafta ahayd ee uu sameeyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay tahay guul Somaliland usoo hoyatay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintani.
Marka waxa weeye shaqadu mar ilaa iyo heer tuulo inuu muwaadinka inuu ka helo yahay halkuu u dooran lahaa ama cas markaa aanu nin saa daraaddeed baa muddo dheer bay socotay, aanu kala shaqeynaa oo soo daadimaadka iyo waxbarashadoo kale qabada jiraan hadan baa la marayaa. Maanta hawshaan u nimi ama shaqa alxamdulillahi rabbil kusoo dhamaaday. Hawshaan u nimi maanta Hargeysa.
Bal waxaad ka warran dhulkii aad ka timi iyo siyaabo
nabad qabay reer Bulcana runtii dee waxyaabaha guud ee runtii aad tahay dee amniga tahay maxay ahayday wixii kolba baahi dee si oo fiican baa gobolka Togdheer jaan qaadaan oo meel wacan bay
Somaliland dhowaan uu idin soo maro. Xisbiyadu waxay sheegayeen in shir uu madaxweynuhu halkaas howlahaasi ka waran soo maray kormeer uu ku marayay gobol kormeerka uu gobolada sheegay madaxweynuhu inuu shir la galay iyo maamulka baarlamaanada iyo golaha deegaanka ay dibad ka haayeen. Bal hawshaasi ka warramay.
Madax u yimi dhaindhayntii dee gobolada bari ugu ahayd xildhibaanaan u soo dhaweynay, xildhibaanaduna dee qeyb bay ka ahaanka gobolka marka laga hadlayana dee gud ayaa dee u matasha xilba dee shaqada ah, laakiin madaxweynaha dee qeyb weyn dad lasoo doortay bay ahaayeen, muhiima bay kulahaayeen xildhibaanada.
Kolleyba xildhibaan ahaan sawirka ii muuqdaa waxa weeyaan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu golihii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood oo ka kooban saddex xisbi qaran inuu u sameeyey runtii qada sharaf oo ay kulmeen oo ay iswareysteen oo wasiiradiisuna ay maaragtay kala qayb galeen. Waa guul runtii Somaliland soo hoyatay. Waxaan odhan karaa madaxweynaha eegu annaga baarlamaankii buu la qadeeyay iyagoo isku dhown oo xusbiyado dhana, halka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baarlamaankiisii ay isaga ridayaan aanu haynba. Marka waxaan odhan karaa dee sawirka halkaas baad ka arkaysaa inay Soomaaliya hal kala duwan yihiin. Madaxweynaha runtii inuu baarlamaankii la shiro la qadeeyey, baarlamaankii Xamarna inuu Farmaajo laynayo dee ugaarsanayo. Runtii waxaan odhan karaa waa guul Somaliland usoo hoyatay qadadaasi, waana cadowga Somaliland oo ka naxaya. Runtii waa su-aal muhiima. Waxa weeyaan kow waqtigii la bilaabay waqti hore ahayd JPLG-ga, waxaana laga xukumay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan ujeeddadu waxa weye waa in runtii aynu ka maaranno hay-adahan. Waxa weye inaynu inagu khayraadkeena inagu aynu wax ku qabsan karno, cashuurtaynu qaadno aanu qaadno dowlad hoosaan ama Burco ahaan aanu qaadno, si aanu runtii ummaddii ugu celin lahayn oo aanu ugu shaqayn lahayn.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.